Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayna qaaliga aan jecelnaan, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Marka ugu horeysa aad channelka daawanayso, hadduu yahay subscribe noo saar, gambaleelka taawasa, video waliba ula socotid ama aad ku aragtid, insha Allah. Walaalaheena qaaliga aan jecelnahnay, maanta waxaa la qaybsanaynaa walaasheena qaalida Naju by Makeup. Haddaad taqaanin, haddaa aqoonin, maanta iska baro. Walaashay qaaliga aan jeclaa, xalay ayaa arkay video ee soo dhigtay, laakiin way ii suurtageli waase inaa oo aan caadi xataa uwaco, waa busy aan noqday. Waa kaa raali gareynayaa xali xili dambe inaa qubeysta qabob igalay. Najmo xabiibti qalbi nuur, inaan kusoo waco waa jeclaay, laakiin insha Allah markaa videogan dhameeyo inaan kusoo waco ayaa rajeynaya, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Walaasheena Naju Makeup, dabcan in badanaa taqaano, intaa aqoonin hadda iska baranayaan. Channelkeeda meeshan ayaa soo saarayaa. Abaayo booqda. Abaayo waxaa lagu sameeyey channelkeeda YouTube-keeda ee intaas kusoo daalaysa, ee kusoo tacbeysay, ee horumar fiican inay kasii gaartay ee rabtay, ayaa xal waxaa laisku dayay in laga jabsado. Subxaan Allah. Marka waa YouTube waa la jabsan rabaa, waxaas waa la maqli jira, maalmahan zaaid ay soo noqdeen. Teeda kale, Najmoy, waxaa la yaaba intaa YouTube-ka haddana la idhahda Fartuuna Najmo, YouTube-kaada inaan kasoo muuqda rabaa, makeup kaale iyo marag. Marka aan dhaho tuuga jabsanaa ka barana, Ilaah maka cabsanaaye walba. Marka aan makeup kale mari, maxaa u jabsan? Intaas waa iska kaftan. Xabiibta qalbi nuura, waa kula qiiroonay, waana kula dareensannahnay waxa aad dareentay. Maasha Allah, walaasheeda qaaliga aan jeclahay, waxaana ku dhihi lahay ani asxaabteedaba si niyad ayaa kugu soo duceyneynaa, insha Allah, inuu Ilaahay channelkaada hadda dib waa loo soo celiyey. Walaalkay Mascuud isaga kusoo celiyey, isagana mahad weyn iyo ayuu naga mudan yahay. Waana mahadsantahay Mascuud, anina waa ku mahad celinayaa. Asxaan best friends la dhihi karaa samahan, saaxiib wanaagsan waaye. Markuu dhib kugu dhaco, saaxiibka oo garabkaada istaago, marka wax inuu kuusoo celiyo damco, waa saaxiib qaali ah. Mahadsanid aboowe. Teeda kale waxaa rabaa hal iyo labo ee abaayo soo jeedisay ee qofkas ku socoto ee u wada hadalka in aan iisoo gudbiyo, insha Allah, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Nala daawada abaayo dhibaatada loo geystay iyo channelkeeda qaabka loogu jabsan rabay iyo sida loogu soo celiyay, iyo qofka jabsada xataa ayay waxay kusii dhiirigelinaysaa xoolo isin lahayn inuu ku tegin oo xoolihiisa oo mar waliba oo ku taagnaado. Maasha Allah, walaalahayga qaali aan jeclahay, daawada videoga bartaan ayaa lasoo saarayaa, si fiican u daawada, insha Allah.
Aa usoo dadaalayay oo dhan inay halkaas ku burburaan waayo waxa ilinta iga keenay oo indhahayga ilmada uga soo daadatay sabab kale ma ahayn. Wixii aan rabay inaa waxyaabo badan ku qabsado, waxyaabo badan aan rabo, yani niyadeydii wixii hubbigayga jeclaa in la iga burburiyo, ama niyadeydii wixii intaas dhan aa usoo dadaalaya muddo 7 bilood ee aa usoo xarbinayay in la iga jajabiyo, way ila noqon weysay. Bis laptopkayga soo qaaday, Gmailkaygaa galay, wuu ii galayaa. At the same time waxaa qaldan igu dhehe. Wiilaa wacay oo walaalkay ahaa la hadlay, waxaa ku dhahay, "Aboowe, YouTube-keygii eber waaye." Xataa wiilka hal saac 20 daqiiqa igu qaadatay inaan lambarkiisa xataa waa qori waaye, lambarkii waa keeni waaye. Maanta dhan telefoon isaameedaa wacay. Marka dambe abowaa iga qabta telefoonka. "Mascuud, waa maasantaa walaalkay macaan, xale wallahi meel meel weyna iga soo baxday, weligeen maku iloobi dooni." Waxaa dhacday, waxaa wacay wiilkii. Markaa waxaa ku dhahay, "Mascuud, waa la iga jabsaday YouTube-keyga." Markaasuu dhaa, "Najmo, prank baan sameynaysaa naahee, warka badan iga dhaaf." Wuxuu umaleynaa prank inaan ku sameynaayo. Maya ku dhahay, wallaahi runa iga tahay. Markaas wuxuu maqlay abaayo dheheyso, "Aamus Najmo, waxba ha oynin." Ma oynoya, ma dhahooy, laakiin indhahayga ilina ka socoto, way dareereysaa. "Najma, ha oynin, cuudu bileyso, maxaa u oynaysaa?" Abaayo waxay dhahaysaa, "Najma, cuudu bileyso, maxaa u oynay?" Markaas wuxuu dhahay, "Najma, daacad may kaa tahay?" Markaasaa ku dhahay, "Haa wallaahi Mascuud, daacada iga tahay." Markaas kabacdi dhahay, "Gmailka iisoo dir." Xataa wiilka Gmailka iisoo dir dhaha, waa u diri waaye. Gacmihii dhan baraf i noqdeen, ani dhan waa qaboobay, war korkaygii xalayaa ku dhehe.
Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, adduunka saasoo kale wax ka xun ma lahan. Waxaa kusoo tiir iyo tacab beeshay oo he ilaa maanta heer fiican aad soo gaarsiisid, haddaa oo laisku dayay kabaran in lagaa jabsado ama in lagaa afuriijiyo. Inta badan horta YouTube qofka kaa jabsan karo wuxuu noqon karaa qofku yaqaano, qofaa ku aqooni.
Qof kuu dhow, si abaayo hadda sheegayso kale, qof kuu dhow, qof ku yaqaano le waay maahay, qof kale ma noqon karo. At least xataa qofka adi saaxiibkaada waxyaalaha aad ka dhigatid ama passwordadaada noocyada u badan yihiin hadduu yaqaano, waa u fududahay inuu kaa jabsado. Marka walaasheeda qaaliga aan jeclaa, horta waa ku faraxsanahay in ay noo soo laabato dib. Kusoo dhawaada channelkiina, magacayga waa Najma. Waa ku faraxsanahay inay Najma noo soo laabato dib oo channelkeeda isla xali loo soo celiyay. Aad iyo aad ayuu ugu faraxsanahay, waana kula qeybsanayaa murugada aad dareentay. Channel la jabsada aad ayuu u xanuun badan yahay. Hadda ka hor anuu igu dhacday, laakiin just video ma kasoo sameynin. Laakiin alxamdulilah, waxaa isku dayay in aan soo celiyo, wuuna iisoo noqday channelkayga, maasha Allah. Marka way dhacdaa in oo passwordka markaa oo aday oo YouTube-ka la gali karo, Gmail kale laga galaa, wuxuu kusoo qorayaa "yes or no" camal waxaasuu kusoo qorayaa. Inta badan anagoo busy n yes ayaa ku dhufanaya. Yeska aa ku dhufanayna ayaa wuxuunoo keenayaa dhib ama dhibaato weyn. Wayba dhacday, waana ku dhufanaybo, qaladkiina wuu imaaday, laakiin sidee loogu soo noqdaa? Alxamdulilah, waa ka gaartay, channelkaadana dib ayuu kuu soo laabtay, waana ku faraxsannahnay. Teeda kale, sidaa qofka oo ugu dirtay fariin ayaa anna waxaa ugu dirayaa fariintaas oo kale. Hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahaybo, waxaa dhihi lahay adi isku tasho, xoolahaadana ku tasho, xooladooduna ha ku tashanin. Walaalkaada waxaa ka qaadatid meel aa ku gaaraysa ma lahan, horumar aa ku gaaraysid ma lahan. Najmadu waa Najmadu, way joogtaa, maysan dhimanin. Aqoonta ee laheyd oo makeupna weli way leedahay, laakiin adiga channelka ayaa qaadatay, laakiin channelka quruxdiisa iyo wax soo saarkiisa qofka lahay waa Najma ayay ahayd. Channelka qofka oo kusoo tiir iyo tacab beelan Najma ayay ahayd. Channelka qofka u fikiro mar waliba oo ku fikiro asxaabtaada maxaa usoo saartaa Najmo, asxaabtaada maxaa ula wadaagtaa oo dhihi jira waxay ahayd Najmo. Waxa mar waliba murgi jiray oo video in oo keeno maskax oo ku fikri jiray waxay ahayd Najmo. Marka waxaa laga yaabaa adi si fudud ayaa ku qaadatay, si fudud ayaa inaad jabsato ku fikirtay, laakiin ogow, makuu fududaanayso sida ay Najmo waxyaalaha usoo gudisay. Waxay kuugu fududaanayna waxay tahay Najmo waxay waqti gelisay iyo waxyaalo badan ayaa jiro. Makeupkan xataa waad aragtay see sheegayso, 3 sano ayay igu qaadatay barashiis ina dheesa ayaa rajeynaya, haddaa qaldanan iyo haddaa saxanaabo. Marka qof oo wax dhan usoo bartay oo meeshaan u umaaday oo teeda kale maanta waxay ka murugootay ma ahin channelkeeda ootinta waa maqlaya, wuu ma dhihin, waa run, qalbigaa kooynaysaa, ilintaadan way dareereysaa. Taasna waxaa keenaa waxay tahay wax aadan filanaynin markuu kugu dhaco inta badan sidaas waaye. Waxaadan filanaynin markuu kugu dhaco inta badan sidaas waaye. Waa oonaysaa, waa murugoonaysaa, meel lagaa heeya iyo meelaa u socotid ma kala kasiisid. Laakiin falilaahi alxamdu, Ilaahay wuxuu mar waliba uu mahad celinaya waxay tahay Najmo qof iimaan leh waaye, maasha Allah. Ilaah ayaa tala saaratay, ma walwalinay dhahday, ma murgin, laakiin waa ooy, just waa ooynaysaa. Waxaa ku ooynaysidna waxay tahay waxaa kusoo tiiri tacab beeshay ma ahanba, waxaa naxtinkaa eebo channelka intaas subscribe keenaysay, watch time buuxinaysay, asxaab badan ku yeelatay, dad badan kugu jeclaadeen, dad badan kugu barteen. Anika kow eh maanta inaa waasid aaday u xuntahay. Dadka markaa baratid, aday maanta hal shaqsiyaa tahay, laakiin dadka kugu xiran jaceylka ay ku qabaan iyo adi jaceylka u qabtid, jaceylka aad u qabtidaa badan, because qofkan hadduu ku jecel yahay mar walba video kuusoo saaraya si aad ku qanacdid, laakiin hadduu ku jecleen wuu iska jiifanaya, maxaa iigal asxaabta maalintaa wareera gelina ayuu dhahaya. Laakiin qofka markuu jeceyl weyn niiga helo, isina jeceyl ayuu nii siinaya, jeceyl wax niigu soo bandhiga ayaa meesha imaanayso. Markaa imaatana qofkaaneti inaga inuu nii waayo ayuu ku murugoonaya. Nejmo hadda waxay oosay anigoo kale waa nabiyoole waaye. Aniga maanta waa oyla, waxaa oyla waxay asxaab badan, qurux badan aan bartay, gabdho iyo wiilal aan meeshaan ku bartay. Haddaa even beri meesha kasoo muuqo waayo, si maxaa dareemaya? Waa murugo, sax? Tusaale ayaan isiinayaa, waa badanaa 20 qof ayaan ahnay, 19 qof safar iga aadayso, ani bisa soo haray. Ma oynayo, ma murugoonayo? Sax, waa oyna, waa murugoona. Saasoo kale kasoo qaad dadka channelkaada ku jiro dhan ayaa loola tagay. Haye, xanuun waaye, sax, xanuun waaye. Marka abaayo waxaa ku dhahaya, horta waa ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inuu Najmo waayo magaceyga oo dib noogu soo laabtay channelkeena, maasha Allah. Sidoo kale waxaa dhahayaa wixii ani dhihi lahaa ayaaba dhahday. Qof waliba waxaa fiican inuu isku tashto, inuuna Ilaahay ka cabsado. Xoolo oo walaalkaa uu kusoo daalay ama uu kusoo rafaaday in aan jabsanin. Waaga hore qori baa wax liskaaga dhici jira, haddana faraha wax liskaaga dhacoyaa. Ogoo faraha Ilaahay cudur intuu kaa gelin Ummadda Islaamka ka leexo. Runta marabtii Soomaaliya, laakiin runta dii niila sheeg, Ilaahay ka cabsada, faraha ka qaada. Dadka Gmailooda aa isku baroobeysin, aa isku dayaysin, aa jabsanaysin. Taada kale, qofkan haddaa Gmailkiisa ogaatid, maxaad ka faa'iideysaa haddaa jabsatid? Maanta waa adduunyaa la joogaa, biri waa laga tagaya, waa la dhimanaya. Marka la dhinto, Najmo un baahanaanayso channelkaas. Haddaa keentid iyo diilso ku kuftidba, Najmo u baahanaanayso, laakiin adigana waxay ku tahay culeys. Najmo waxay dhahday, "Wallahi ma cafinaya," ayay dhahday. Laakiin aniga waxaan dhihi lahay, Najmo abaayo, sidoo adi Ilaahay kugu naxariisto, Ilaahay inuu kuga cafiyo aa jeceshahay, iskaaga cafi. Maqaldamo waa Alle subxaana watacaala. Imaa adoo cafis qof aa cafiso, calooshaada saafi aa seexatid, waa imaa jannada aa u dhawaataa. Abaayo macaan ayaa ku dhihi lahay. Intaas ayaa kugu darsanayaa. Qofka horta oo nabar weyn kuu geystay macfina waa dheysaa, laakiin 2 maalin markaa joogto way cafinay. Najmo anaa og qalbigeeda waxaa waaya ku dha abyad, uu cad yahay sida fanaanadeeda uu caddahay, wayna cafinaysaa insha Allah. Walaalahey qaaliyaan jeclaha, baaya hala booqdo, subscribe haloo dhaho channelkeedana, inuu dhiirigelin badan siiya, u duceeya. Ana xataa insha Allah waxaan rajeynayaa channelka abaayo Najmo in aan ka muuqdo, aana kasoo meesha kasoo muuqda insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Goor dhow iga fishta. Anigoo channelka leew casuumin ayaa wallahi murugadan maqlay, anoo isdhahay biri iyo biri dambe shirkay aadaa Fartuun Najmo, oo ani Najmo balan dhigan, oo Najmo ani ka codsada inaa aadso oo aadsado oo channelkeeda ka muuqdo oo makeup qurux badan ii saarto oo naag kale leega dhigo, balaayada gaaska cabta. You see, noloshay makeup malee marin, laakiin qofka igu horreeyay oo ii marinayo ama wejigayga ka taabanaya inay Najmo noqoto ayaa jeclaystay. Laakiin insha Allah waxaa rajeynayaa Najmo in aa anigan igu arki doontiin anigoo meesha joogo insha Allah. Walaalahey qaali aan jeclahay, waxaan iisoo wadaa barnaamijyo badan oo aad iyo aad u qurux badan. Noola socda, halkaa kasii wada insha Allah. Haddana waxaan iiga sii tagayaa anigoo maskiinta aad oo walaashiina ahay, Fartuun Happy Family. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.